Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan saaka diradda aan ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo weliba falanqeymaha sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida ayaan sidoo kale soo ururin doonaa iyo kulamada maanta ilaa caawa laga ciyaari doono. Dabcan markaan ka hadleyno, waxaanu ku bilaabi doonaa koobka qaramada qaaradda Afrika. Koobkan horta ma sahlana, waa diideen xulalkii caanka ahaa, Morocco iyo Carabtii iyo waa Masartii iyo Senegaashi iyo wadabaa markaa laysugu daro layiri wadadan ka baxa, wadadu waatan halkan bay wadada guryihiinii meesha ka timaada idin geenaysaa, socda. Xulka imtixaanka hadda ku jira waa Cote d'Ivoire. Shalaytolana guul kale bay gaareen, yacni tartiib tartiibtaa bay ku soconayaan, semifinalka bay hadda fadhiyaan. Imagine, xulkan aad arkaysaan waa kii afarta loo dhiibay isagoo martigelinaya tartanka, duruuftaa ku jira ayay go-aan gaareen maamulkiisa markaan yidhahdeen tababarihii waan ceerinaynaa. Waa la ceeriyey tababarihii. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxaan la filayn oo aan firiira. Weliba tababarihii la keenay ama kumeelgaarka ninka loo keenay 180 darajo ayuu bedelay xulku. Xulku waa kii xidigihii, kuwa kale laguma soo darin, waa kuwii un bana. Markaa waxay noqdeen kuwo guuleystay, goolkulaad ha dhihin, extra timeka ha dhihin, daqiiqadaha caadiga. Cote d'Ivoire sanadkan mustaxiilku inay sameeyaan baa suuragala, mucjiso inay dhigaan baa suuragala. Waan arki doonaa haddii iyagu ay sameynayaan, laakiin kubadda cagtu waxay u baahan tahay wadno iyo ruux iyo grinta iyo dagaal. Xidiga hayso, laakiin bilaa ruux haddaad tahay waxba ma qaban karti. Xidiga hayso, laakiin bilaa grinta haddaad tahay meel ma tegaysid. Bavaria shalaytol waa guuleysteen, laakiin jawaabteedu deg deg bay u heleen. Bayer sanadkan imtixaan adag baa haysta. Leverkusen dhowaan bay wajahayaan, laakiin Leverkusen kulanka haddii xitaa ay dhibtooto waxaan u rajeynaynaa in barbare ay galaan. Bayer kulanka soo aadan ama horyaalkan inuu noqdo mid laga qaaday dadkao dhan way danaynayaan. Leverkusen waa badisay, kuwan waa badiyeen. Horyaalku waqti dheer baa la dagaalami doonaa, ma dhowa. Abriil marka laga hadlayo wax dhow maaha. Sidaas daraaddeed waxaan arki doonaa Bayer Leverkusen oo mustaxiil u sameynaysa sanadkan. Waa wax aada u cajiiba oo qurux badan, isbeddel inuu ku yimaado horyaalka, isbeddel inuu ku yimaado, isla markaana waxuun la sameeyo waa wax suuragal ah oo cajiiba. Haddii aanu eegno Ilkay Gundogan, Gundogan xalaytoole waa uu dhaawacmay. Malaha dhaawac loo waloolayay kooxda kubadda cagta Barcelona inuu yahay isagu shaki kuma jiro. Ilkay waxau noqday laacib muhiim u ah kooxdu. Waxaad dareemaysaa laacib ama aad u malaynaysaa waqti dheer kooxda inuu la jiray, sida uu la qabsaday ruuxdiisa iyo sida guuldarradu ay u dhibayso, sida uu uga damqanay. Waad aragteen kulankii Clasico, guuldarrada kadib qolka labiska xidiga iska qoslayay buu isagu arkay. Markaas buu aflagaaday, yidhi: "Maxay ahaydeen soota dhiig iyo grinta iyo ruux idinku jirtay? Maxay tahay waxaad samaynaysaan?" Yacni wuu cuntami weyday waxay iyagu ku dhaqaaqayaan, isagoo u muujinayay inay tahay waxaan wax laga fiican yahay. Ninkan laba boos buu ku fiican yahay: laacib ciyaaraya weeryahanka gadaashiisa, yacni laacib markaasi creative oo kale ah, baasaska saaxirka uu dhiibayo xalayto aad arkaysa alaabta Lewandowski. Sidoo kale inuu gadaal ka imanayo isla markaana kubad la-aan soconayo, kubaddii Pedri isagoo assistiga u sameeyo oo kale, sida uu aqriyey booska kubadda imanayso iyo weliba Pedri sida uu arkay dhaqaaqa laacibka. Pedri waa cajiib. Canuga Gundogan waad arkaysaa isagu unbelievable inuu yahay. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona wax weyn ayuu ka tarayaa marka la eego laacibkan iyo sida hadda uu isagu u joogo, waana wax wanaagsan. Haddii uu sidan waqti dheer inuu maqnaado way ku adkan doontaa Barcelona sababo dhaawacyada faraha badan ee kooxda hadda haystaa. Geesta kale Lamine Yamal mustawa wanaagsan buu isagu soo bandhigayaa kulanba kulan kale. Waxaad arkaysaa wow inuuna yahay canugan cajiib, unbelievable.
Waxaad arkaysa canugan isagu wuxuu u baahan yahay in jir ahaan la koriyo. Waxaa jirta Neymar markuu imanaya saan buu u tabardarnaa, saan baa dhiigyari u haysay, cunugu isugu dhegsanaa. Markaa balaa isku dhegsananayna waxaa la yidhi balkan waxa laga qabto, muxuu la qambabsan yahay? Markaas baa u ahaa, saas buu ahaa ninku, waa la nafaqayn jiray, cunto gaara baa loo sameeyo, waxa lagu duri kara lagu duray. Cunug waa kala baxay, markii dambe fit buu noqday. Calooliga aad arkaysaa markaa ma jirin waqtigaa. Hadda wuxuu u baahan yahay odaygii Laporta iyo Xavi, ninka Lamine Yamal shaqey laga qabto. Wararka soo baxay waxay tilmaamayaanba inay adkan doonto Lamine Yamal iyo Raphinha inay wada tartamaan. Raphinha xilciyaareedka dambe in la iibiyo ayaa suuragala, Felixna aanba la qaadan, Cancelona lasoo iibiyo. Cancelo in City lagu qanciyo qiimaha hadda markaa macquulka ah oo kooxda lagu iibiyo uu sii joogo, iyo in Raphinha la iibiyo, suuqa la dhigo, Felixna kooxdii laga keena loo celiyo, sababtoo ah yacni heshiis fashilma, yacni waa fashilma haddii lagu yirahdo adiga waxaa waye waa dhamaatay sheekadaas, ma la isugu noqonayo, waa meel kale bay iska raadsan doonaa. Marka kuwa geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid almost waxay qarka u saaran tahay ninkii ahaa Kylian Mbappe. Kylian wuxuu go'aansaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Malaki almost, sas baa la tilmaamayaa. Isbuucan ayaana wax walba ay kala cadaan doonaan, taasoo si rasmiya loogu dhawaaqayaa. Xalaytoola warkiina waad ogeedeen oo warbaahinadii Soomaalida kuwii ugu horreeyay ee ka hadlay baan ahayn, waanu tilmaamaynay in nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid iyo Kyliankeedu in aad ay u buushgaraynayaan hal dhinac inay isu raacaan. Almost laacibkana waa uu qaatay go'aan, sida warbaahinta Faransiiska ay ku waramayso. Marka waan arki doonaa, wax mustaxiila ma jiraan, laakiin canugan baa mustaxiil u sameynaya sida ugu marka isagaaba wax mustaxiil sameeya, sababtoo ah laba jeer in tareenka Madrid uu kuu soo maro ayaaba mustaxiil ah, ayaa cajiib ah, ayaa unbelievable ah. Laba jeer inay dhacdo tareenka Malaki inuu kuu soo maro wax mustaxiila waa runtii. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Liverpool iyo nadiga Arsenal waa sheeko kale. Maanta horta imtixaan adag baa jiri doona. Laba kooxood oo mustawa waa uu soo bandhigaya cajiiba, mustawa aan layska indhatiri karin, indhadaraandar leh, unbelievable. Nadiga kubadda cagta waxay sameysana wax mustaxiila lama markaa Liverpool wax mustaxiil oo kalea mustawa ay soo bandhigayso iyadoo xaalad adag ku jirtay. Runtii ammaanteeda bay mudan tahay iyo qadarinteedaba markaa. Laakiin arrinta kale aanu rabno inaan ka wada hadalna waxay tahay maanta yaa adkan doona, yaase mustawa wanaagsan soo bandhigi doona? Horta su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ma Liverpool baa kubadda haysan doonta mise Arsenal baa kubadda haysan doonto? Waan arki doonaa haddii Arsenal iyadoo ay ogolaan doonto, laakiin ciyaarta horta waa ciyaar cajiiba, unbelievable. Anigu haddaan qiyaaso yaa badin doona, horta waxaad arki doontaan labada kooxood oo isweeraraya. Kulanka gool la-aan ma noqon doono, gool baa la iska dhalin doonaa, laakiin natiijada 2 gool iyo gool guusha waxay ku raaci doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Natiijadu waa suurtagal, bini aadan baan ahay, laakiin saadaalinteedu waa taa. Adigu taada ayaa teyda ka muhiimsan. Commentiga hoose tag, fikirkaaga hoos nagula wadaag. Salaam.